Ah waxaan ku jiray safar u dhexeeyey jiidaha, waxaan shaqa u joogay sida Gumaysi, Yeyle iyo deegaamo kaloo aan ribo shaqa u tegay sida Balcad iyo Wuluud. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Waxay ku saabsan yihiin danaha SSC. Haddii waxtar maamul loo arko, waa la hambalyeynayaa. Haddii waxyeello maamul loo arkana iyo curyaaminna, in laga xisaabtamaa mudan, laguna qiimeeyo qadiyaddii deegaanka ka jirtay iyo dhiigga qulquliya faraha badnaa ee aan lagu qiimayn siyaasad iyo marxalad kale oo aan loo joogin. Wax kasta oo halkan ka dhaca waxay ku qiimaysan yihiin ummaddan dhiiggoodii. Taladayada iyo go'aanka iyaguna taasuu ka bilaabmaa. Intaan qodobada SSC u gelin, waxaan rabaa dadweynaha inaan xasuusiyo, su'aal la uga dhigo: horta ma waxaa jira maamul maamul aqoonsada? Waan ogahay maamuladu markay danahooda iska helayaan, iyagoo ayna caqabad isku ahayn, way isku hiiliyaan, laakiin ma jiro maamul waxaa weeye maamul aqoonsi uu ka sugo. In la fahmi karaan u malanayaa. Haddii dadku aynu wada fahmi karna, cid baa fahmaysa. Ma jiro dadkan SSC hal cid bay hayaan, hal cadow bay leeyihiin, waa andhi cadow. Cadowgaasina waa mid xabaddu ay noo dhaxayso, waa mid aanu isku dhimanayno, waa mid inta Ilaahayna soo kala gaadhayo mabda aanu isku haysana mabda dhuleed yahay oo weliba taariikh iyo taariikh fac weyn xambaarsan. Meel kale in ummadda yoolkeeda loo jeediyo oo aan dhib ka jirin oo aan xabadi nagaga socon maa macnaa darajo, waa in hoosta laga xariiqdaa. Haddii uu jiro maamul siyaasigiisu aragti aaminsan yahay, kala aragtina aad tihiin, dee meel ku qoro, meel baa lagu qoraa, xilli laga xisaabtamay leeda, taasi waa qalin. Laakiin yool xabadeed baa i hortaagan, ma jiro dadkayga in meel kale lagu taagin karo iyadoo xabaddii hortaagan tahay. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u gelayaa, waad ogtihiin xaaladda Soomaaliya. Waa dowladda federaalka ee dalka dadka xukunta iyo dalkaba. Hore waxaan u sheegay inaanu dowladda federaal ka tirsannahay, laakiin nin Xasan la yidhaahdo aanaa meel u fadhiin. Haddaanu meel u fadhiisanana, ay curyaamiin nagu tahay annaga, ay caqli xumo nagu tahay, ay xisaabtan la'aan nagu tahay, ay dadka yaga dulinimo usoo hoyanaysa tahay. Taana halkaas baan dhigayaa. Haddii la odhan jiray reer Khaatumo sanadkii hore kumay jirin bajetka, laakiin sanadka dambey ka qaybgelayaan, hadda waxaanu haynaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo soo qoraya warqad oo leh ha loo ogolaado bangiga inay ku yeeshaan kootadooda maamulkiisa si Khaatumo, oo lacagta bangiga horumarinta adduunka uu bixiyo, waa bangiga adduunka lacagta uu bixiyo, inay waxooda ka helaan. Waxaanu si cad u arkaynaa in warqaddii ra-iisul wasaaraha uu diiday wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Isaaq, Xasanna uu meesha keensaday. Haddii markaa dadkeena loogu sheekayn jiray madaxweynaha Soomaaliya inuu maxaafid u nahay, wuuna saboodgareeyaa, wuuna taageeraa, xaquuqdeeda xilligeeda markii gaadhayna siinaynaa, waxaan sheegayaa wasiirkaasi warqaddii ra-iisul wasaaraha wuxuu ku celiyey: anigu meesha Xasan baan u fadhiyaa, Xasanna ma ogola waxaad sheegayso. Qodobkaana liqa sida kaniinka helayso siyo cidaad kala xisaabtamaysaan idinkaa garanaya. Qodobka labaad, lacag 150 milyana oo ay bixisay hay-adda Qaramada Midoobay qaybteeda, hay-adda ka tirsan qaybta cuntada bixisa, lacag 150 milyana oo lasoo marsiiyey wasaaradda beeraha, iyaduna intii Khaatumo waa maareeye, isaguna waa nin Isaaqa, hawadaas ku cuna. Waa aragti Xasan iyo go'aan Xasan. Horaan waxaan u sheegnay, ku celcelinay, war Xasan maamul looma aqoonsane, wuxuu loo aqoonsan yahay Dowlad Somaliland la yidhahdo inaan ka tirsannahay, laakiin madaxdayadu inay dadka dhegaha qabtaan bay isku dayayaan, indhahana ay qabtaan, dhegahana gufeeyaan. Dadkanu inay aragtida siyaasadda ku dhashaan ma ogaba haddeer oo ay xoogaal yihiin. Intaana halkaasaa kaga tegayaa. Waxa lagaga waajibkaa waanu garanaynaa, laakiin madaxdayada ayaa diidan xaquuqdaanu u leenahay ee xaq u leenahay oo Soomaaliya ugu leenahay. Si aanu ku heli karno waanu garanaynaa, si aanu iskaga celin karnana waanu garanaynaa, laakiin madaxdayadaa diidan. Qofka aan caawa hadalka ila garan ee aan fahansanayn waa doqon, wixii shay la soo maran aan garanayn. Intaa markaan ka gudbo, maxaa ka dhacay gudaha SSC? Waxaan ogeysiinayaa dadka SSC gudaha jooga xogaha bannaanka yaalla ee aan la kala qarsanayn, ee maqaaxyaha lagaga sheekaysanayo, ee caadiga ee babliga lasoo dhigay, ee dadka qurba joogta ka qarsoon, iyadana daaha ka qaadaya. Isbuucii lasoo dhaafay waxaad xasuusataan dagaal inuu dhacay oo ka dhacay meesha la yidhaha Buqdharkayn. Intaan dagaalkaasi dhicin habeennimadii ayaa war laysa dhex mara. Waxaa la Buuhooda laga tegayaa, gobolka Cayn baa laga tegayaa, waxaa loo socdaa Gaashaamo oo ku taalla magaalada Itoobiya ku taalla, Isaaq leeyahay. Yaa aadaya? Siyaasiyiin, cuqaal, ganacsato, culimo baa warkan lagu soo dhigay. Ciddii anigu aan wax ka rumeeyey ee xogta saxda ka qaatay baan halkan ku tilmaamayaa, iyo ciddii u durtay ee ay sheegeen iyagu. Waa hadal haddii bableeshka SSC oo dhan meel laskugu keeno oo soo la xisaajiyo oo la yahaa caddee, aan cododka shidi karo. Waana wax maqaaxyaha lagaga sheekaysto oo aan la qarin. Arrintaa waxaad ogeedeen jamaahiirta Buuhoodle inay hor istaagtay goor dhawada habeennima, xaaladdu waagu iskugu baryey, Buqdharkayna dagaal ka dhacay. Waa laba masalo iswata baan isdaba dhigayaa. Si deg degaan Laascaanood uga baxay, jiidda kumaan sugnayn, dadkii markiiba ka qayb galay dagaalkaan ahaa. Haddii dagaalka laga soo baxay, xogihii Buuhoodle baan dib u doona. Waxaan si toosa u waraysta cuqaashii rabtay inay tagto safarka ku horeyd oo kow iyo laba iyo saddexba teleefonkayguu gaadhay. Waxaan ku yidhi, xilliga lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro, sababta aad u tegaysaan iyadoo dadkiinii dhibanayaan, dhiiggu qulqulayo, sababta Gaashaamo aad u aasaan maxay tahay? Yaa idii idmaday? Ma maamulkiibaa tihiin? Cuqaashaasi waxay si cad iigu sheegtay oo dhow oo qaar cod iigu duubeen in madaxweynaha SSC Khaatumo uu u idmaday, u dirsaday gogasha Gaashaamo. Haddaba bulshada SSC way ka soo horjeedi in dadkaasi ay halkaa aadaan. Kuwa youtubaraduna way ka hadlayeen, laakiin su-aasha isweydiinta badan waxaa weeye: war sida aniga laygu sheegay baa qof kasta loogu sheegayaa in madaxweynuhu diraaye. Maxaa madaxweynaha xaqiiqada isaga aada ugu sheegi laadihin? Miyuuna ahayn shaksi hoggaanka loo dhiibay isaga iyo kuwa lamidka aba? Miyuuna dadkan anigoo kalaa una shaqaalo u ahayn? Shaqaalo aanu idmarnay maaha miyaa? Nabadda hadda jirta maxay tahay? Nabadda aan waxba nooga qorshaysnayn annaga, ninna yoocada ku sheeganayo, anna aan kaba jawaabi kari waayey yoocadii meeshay yoocada ay sheeganayeen meesheeda kale meeshay ahayd. Bal waxaad ogaataan, yoocada Ingiriiska Talyaani baa kala xariiqday, laakiin meeshii gumaystuhu annaga iyo Isaaq loo kala xariiqay, hogaamiyaha SSC isagoo og buuna sheegi karin, iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaankuwa. Marka qodobkaa kaniin kulliqa in dadkaa uu dilayay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali madaxweynahayga waa hormaynayaa, xaqiiqadana waa sheegayaa. Waxaa dhacay dagaal. Dagaalkii waa la kala guulaystay. Haddoogow meeshaan ku dagaalamayo afar dagaal baa waxaan ku galay Buqdharkayn. Hal dagaal oo aan Buqdharkayn maalinkii ugu horreysay ku qabsaday, 10 nin baaba igaga dhintay gebigeedaba, waana qabsada. In meel ka sii horeysa aan sii qabsado oo sii socdo, dhulkay kusii socdo, Oo dhimasho kale iyo dhaawac kale lagu yimaadaan waan sugay, laakiin maan sugayn meeshii aan qabsaday 10-kii kaga dhimatay in saddex jeeroo dambe laga soo celiyo, haddana mar baan ku dagaalamo, kuwo kale iga sirinteen, maan sugayn. Kelmadda aan saa u leeyahay, Gumays iyo Yeyle iyo Wuul iyo Balac, afarta magaalo aan maray, calaamad gaaray ku tahay hadday xisaabtamayaan, haddii cuqaasha lala xisaabtamayo, haddii isimada lala xisaabtamayo, dadkii dadkan geliyey dagaalka ee ku yidhi mabdiina u dagaalama ee ay ku saxnaayeen. Dadka maanta dadkoodii intay meel gaadheen 10 nin kaga dhimatay, saddex jeeroo dambanaysa meesha haddana ku dhintay oo ayna meesha difaacanayna dib looga soo saaray. Fiiro gaara. Dagaalkaas markuu dhammaaday, waxaa yimi niman ka socda maamulka Khaatumo. Khudbadoodii markaan dhegaystay, waxay igu soo dhacday Maxamed Cali Shire Hangoole ayaa dowladda Soomaaliya xoogaa diiday siday u shaqaynaysa hadda kahor dowladda kacaanke, raggii waddanka wax ka qabtayna wuu ahaa. Gobollada dhaxaa loo diray wafti uu wato, khudbad buu jeediyey. Khudbaddii dowladdu siday rabtay si aan ahayn buu jeediyey. Dabeetana islaan xilligaa dee reer diin ahayd oo wasaaradda ka madaxtooyada ka socotay baa malaha boosta ka dirtay. Waxay tidhi si kaluu madaxweyne u khudbadaynayaa ee generaalku Maxamed Cali Shire Hangoole. Soo laabaa la yidhi Hangoole. Markuu yimi, "Madaxweyne, maxaa dhacay?" Maasaa la yidhi, "Boosta kaa soo horeysay oo islaan kaa soo dirtay." Oo wuxuu yidhi, "Xagee jirtay islaantani berigaa waddanka qabanaynay? Raggii wax ka qabtay baa waddanka, xagee jirtay?" Buu yidhi. Almuhiim, waxaan uga socdaa khudbadooda markaan nimankaan arkay, waxaan is idhi, talow waa laba mid: talow cid ka warrantay laayihiinoo madaxweynihii maamulka ay ka yimaadeen way ugu celiso inay khudbadda noocaasa bixiyeen, waa barta Hangoole islaanta la daba dhigaya, mise kuwani waa kuwa saxdaa ee idin xukuma ee iyagu idin maamula? Wixii ayna yidhaahdeen waa talada jiidaha ka muuqata. Laakiin nasiib darrada igu weyn waxaa weeye qof wasiir ama xildhibaan ah ama madaxweyne soo diray oo saraakiishii ciidamadii maamulka meesha haystay aan wadan oo iska soo galay, iska khudbadeeyey, haddana sarkaalkii meesha xukumay laftiisu uu hadhow ku odhanayo xildhibaanadii baa amarkaa bixiyey. Adiga ma xildhibaanaa ku yimi? Adiga ma xildhibaanaa ku xukuma? Miyaadan istaraatiijiyadda dagaalka adigu dad ku maamulin? Absolute. Taasina waa qus laabteeda ku qoran caawa. Xogogaal baan u ahay, waan taaganahay jiidda markay imaanayaan. Hadalkaygu afeef hore buu lahaa, qofka dib ka fahmi waayaa inuu wax badan dareemayaan madax xagga hore kasoo qaacidada ka qaadan karo. Reer SSC waxaan u sheegayaa oo aan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyada kalena, weligiin miyaad maqasheen garsoore degmada Buuhoodle iyo garsoore gobolka Cayn baa inta la magacaabo baarlamaanka la marsiinaya? War garsoore degmo iyo garsoore gobol madaxweyne inuu magacaabo waan garana, laakiin baarlamaanka in la marsiiyo ma u soo joogteen? Macnaheedu waxaa weeye, hadda berrito madaxweynuhu kama qaadi karee, baarlamaanka unbaa xilka ka qaadi kara. Hadda halkaana malaha waaba cilmi aan adduunka ka jirin, laakiin annagu hadda heer galbeedka aanu barayno in Cali Khaliifba maadada ilbaxnimadu heer galbeedka u dhigi jiray. Waasaan arkadda sida wax u socdaan. Runtii iyo gebagabadii, waxaan is leeyahay maamulka hadda jooga magacii Khaatumo uunbuu gacanta ku hayaa, magacii SSC Khaatumo uunbuu gacanta ku hayaa. Waxaan is leeyahay cidina ka qarsoon, caloosheedana aan la heli karin, xogteedana aan la heli karin, 18-ka gobol ee Soomaaliyana ku nool ayaa taladeenna maanta maamulaysa. Qofkii garowshanow garowsho kuna liqaniinka si xaqiiqa. Qofkii aan garowsanayn waa qof aan fahansanayn shalay deegaamada SSC markii la qabsaday wax lagu qabsaday aan lageyn iyo si loo qabsaday toona. Waxaan kaga tegayaa Somaliland markii Laascaanood joogtay, dhaqaalaha Laascaanood keliya ay ka qaado, iyadoo aan qaadka cashuurin, iyadoo airport aan cashuurin, Iyadoo wax kale aan qaban, lacagta keliya ay ka qaaddo, baa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadooda agabkooda dhan ay ka siiyaan macal mushaar. Annaguna annagoo saddex gobol cashuur ka qaadna, qaadka cashuurna, airport wixii kasoo dega cashuurna, wixii ka baxaya cashuurna, baan xaquuqdii Daraawiishta fulin karnaa. Haddii la sii wadwado, xoguhu way fara badan yihiin aan hayaa. Ujeedkaygu waxaa weeye, lacagaad hayso markaad qof kale siin weydo, macnaheedu waxay u dhigmasaa ciidamadan aanu xitaa lacag siin weynay ee jiidaha ka soo bixi waayey ee burburi waayey maxay yihiin baad u fahmaysaa. Waxaad ii haysa markaad siin weydo, macnaheedu waxaa weeye, war anigu wax ku siin waayey dee inaad burburtaan ugu talagala. Laakiin dadku dad lacag ku shaqaynaya ama lacag sugaya maahee, waa dad mabaadii ku shaqaynaya ciidamadu, dadkoodana u taagan, difaacoodana u taagan. Waan ugu hambalyaynayaa ciidamada, waan ku boorinayaa. Kuwa dibadda jirana waxaan leeyahay, garab istaaga ciidamadiina Daraawiishta.